Jareer waaye, ey waaye, xaaraan waaye. Marka maba igu xarmato gabarteeda, maku xarmato.
Kan walaalkey camal ley lahayd. Wiilkaas kale markuu imaahaya waxaa dhahi jir wiilkaana ku gubaya markaa oo hadda istuuri kana aroosa anam ku rabiyaa dhahi jiray.
Wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani maalina habeenna farxad kumana soo toosin.
2 sano aan wada socnaa gabarta walaasheeda ah. Kulley habarteeda xaawad waa isla deganahay.
God ayaa loogu jiraa jacaylkooda awgii si loo kala geeyo, balse ma aysan noqon.
Waxay igu kaliftay inaan gabartii aan wato, aan masaafeysto. Gabartii markaan masaafeystay kadib, habartii waxay dhahday, horta qofka bini'aadamka ah nin muslim ah inaad ku tilmaanto gaal waa inaad dhahday waa qalad.
Xaqiiqda jacaylka ayaa ah mararka qaarkiis waxay noqotaa sidan.
Waayo ruux la arkayo qofoofkiisa oo
Oo ma lahan wax quursi ah, ciil iyo calool xumo. Cindigeeda waxa uusan qaadin ayaa lagu sameeyey. Nolol noocee ah ayay ku jirtaa?
Ismanaan lahayn qofaad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayeysaa, amba weyni kala dhaqaaqi.
Miyay ka quursatay qofkii qalbigeeda xaday?
Xataa laana ruuxa ka maalmi kara maaha, waa ruuxa jecelay, qofna qofu jeceliyay si u ilaaba way adagta.
Waa boqorkii la magac baxay aabbaha jacaylka ka hor iska soo tuuritaankii buundada. Sidey ku timid?
Kan walaalkey camal ley lahayd. Wiilkaas kale markuu imaahaya waxaa dhahi jir wiilkaana ku gubaya markaa oo hadda istuuri kana aroosa anam ku rabiyaa dhahi jiray. An kaftan camal leeyahayd maba jecelaas u qawmiyeen.
Wadiiqadii jacaylka oo maalmahan sii weecanaya, tirada yar ee jacaylka guulaystay maxaa laga og yahay? Waa jacayl cidna ma cabbiri karto, lagumana cabbiri karo xaddi cabbiriyaasha dunidan. Jacaylku waa rabitaan, ka helid hami qofka aad ka leedahay, waa wanaagga aragtida shakhsiga jacaylka dareema. Astaamaha jacaylka: labada qof ee isjecel isma siin karaan wejiga, yacnii isma eegi karaan, balse niyad ahaan qof walba waa uu faraxsan yahay. Hal ilbiriqsi oo keliya kalama maqnaan karaan labada qof ee isku hibeeyey dareenka, kuna dheehan jacayl iyo farxad. Haddii uu mashquulo mid ka mid ah lamaanaha uu jacaylka ka dhaxeeyo, midka kale shakhsi walba oo iska socda ayuu moodaa in uu isagu yahay, sida hal irmaan oo nirigeedii ka lumay. Mid walba ruuxdiisa waxa ay ku xidhan tahay ruuxda qofka kale ee uu jecel yahay, sida aad ka dareemayso damqasho la'aantii lagu sameeyey gabadhii ilmaha daadisay waayitaanka jacaylkeeda oo in muddo ah ay jilaysay.
Ruux la arkayo qofoofkiisa oo ruux waxaana qofoofkiisa la arkaya, laakiin la xaday ayaan ahay. Muddada aanan soo wada soconayna dee wallaahi jawi farxadeed, raynrayn, Ismanaan lahayn qofaad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayeysaa, amba weyni kala dhaqaaqi.
Dhimasho iyo nolol, midee la dooran karaa haddii aad weyso qof aad jeclayd ama uu ku tusay dhabarkiisa, yacnii uu kaa tegay?
Noloshu waxay sheegaysaa waa iska yar. Ruuxa jeceshay maanta markaad weydo, wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani. Maalina habeenna farxad kumana soo toosin.
Middaasu aragnaye, maxaa kaloo dhacay?
Kan walaalkey camal ley lahayd. Wiilkaas kale markuu imaahaya waxaa dhaha jir wiilkaana ku gubaya markaa oo hadda istuuri kana aroosa an ku rabiyaa dhaha jiri an kaftan camal leeyahay ba jecelaas u qawmiyeeni.
Waa jacaylkii dheeldheelka dartiis wax ku qiyaasan 5 biyaano la ysaga soo tuuray. Jabka jidhkiisa uma fikirin ee wuxuu ahaa jacayl dhaba. Waxaa lagu waayay hadal iyo dhaqdhaqaaq toona, balse hooyadii dhashay ayaa la dareenkay xanuunka uu qabo inankii ay dhashay.
Wiilka yaarkaad Cabdullaahi waxaa kor buundada korkiis waa isku soo tuurooyaa. Haddoo soo rooray wiilkii oo kor saarnaa arkay, haddoo imaaday wiilkii oo food saarnaa arkay. Wiil meesh mar ayaan dhahay, aboo wiilkaas ii qabo, qabashada isqawlaayen, wiilkii waa soo xooray. Gabarta oo jecelaa waa run, gabartaas waa jirtaa, waa gabar asaay saarnaay guriga macnaha isla joogeen, aabihiis naag oo isguursado mardhow aroosi meeshii isku barteen gabadhii macnaha aqbadis waxay tiri niyoomi ahaa nin idorow Cabdihey jeclaatay, Cabdihiin cayaal waa ogyaa malaha san jeceelkaa qabtay ilaa Afgood oo lis raacido asaay saaran waa ka yimideen. Haddana gabadhii daraadhow asaa ka dhacay, nin kalaab soo raadsaday, ninkii ay raacday xaaladii hata waa raadi buug shaamo oo aaday gabadhii oo raadi gabadhii is arko suux waa qab meel oo dhigaa layiri.
Qisada kale ee xanuunka badnayd ayaa ah
Adeerkayga waxaa loo dilay dadaalka oo anigan uu muujinayay farxaddeena oo ka talinayo aa loo dilay. Ma fahamtay? Gabarta wax ma ku galabsanin weligeeda ba caafimaadkeeda iyo wuxuu oo fiiri jiray iyo farxaddeeda.
Waa wiilkii waalidkiis loo gubay jacayl awgiis, jacayl ku baahay iyo takoorid taag daran ayuu kulansaday, balse rajadii noloshiisa ayaa u rumowday oo waxa uu helay jacaylkii uu ka joogi waayey kuna waayey waalidkiisa.
Qof bilaadan xoog isku haystana ma jiro. Gabarta saa waa ujeediin oo inaka dhan aa wada arkaysiin. Gabarta walaashay way igu kalsoon tahay, anigana waan jeclahay, ma ka maarmo, iyadana ma iga maaranto.
Qofka biniaadanka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiilna meesha taagan. Qabiil dhan waan weligay qabiil ma qiimeyn maan jectaa ma badhihin. Qofka biniaadanka haddaad jeclaatid, qabiilkiisna waa weydiina. Qabiilkina iska dhaafaan, qabiil waaba laga dhamaado, ma aana qabiil meesha mataale dadka hore ku dhaqmi jirnay.
Xusuusin: ereyga jacayl sida la doono haba loo isticmaalee waa mid dadku aysan aqoon u lahayn, isla markaana adeegsan jireen tan iyo horraantii aadanaha. Dunidan aan maanta ku noolnahay waxay ka kooban tahay waddamo, bulsho, qabiilo, dowlado iyo dadyow aad u fara badan. Mid kastana waxa uu leeyahay eray ama kelmad uu u adeegsado jacaylka. Maadaama luuqaduhu kala duwan yihiin, bulshooyin badani waxa ay isticmaalaan in ka badan hal eray markay sheegayaan ereyga qalbiyada dadka gilgila ee jacayl. Diyaarinta warbixintan waxaa igu kalifay kadib aragtidii aan arkay dhibanayaal jacayl oo qaarkood meel kale ka soo tegay, halka kuwa kalena laga tegay.
Diqadii aan doortay sida dayaxi nuuray miyaa laygu kaa